Iyadoo duulaanka maamulka Moscow uu ku qaaday dalka dariska la ee dhaca galbeedka ee Ukraine uu galay maalintii shanaad oo xiriira, aysanna jirin ifafaalo muujinaya inuu dagaal ka joogsanayo, ayay dowladda Belarus ee dariska la labadaasi wadan sheegtay inay diyaarisay goob lagu martigelinayo wadahadal u dhexeeya wafuud ka kala socota Ukraine iyo Ruushka. Dowladda Ukraine ayaa ogolaatay inay diblomaasiyiin u dirto meel u dhow xuduudda Ukraine iyo Belarus, inkastoo ay jiraan xogo sheegaya in keligii taliska dalkaasi ee Belarus, Alexander Lukashenko, uu diyaariyey ciidamo ku biiraya duulaanka lagu qaaday Ukraine. Goobta uu ka dhacayo wadahadalka u dhexeeya Ukraine iyo Ruushka waa la diyaariyey, waxaa la filayaa imaanshaha wufuudda, ayaa lagu yiri qoraal lasoo geliyey bogga baraha bulshada ay ku leedahay wasaaradda arrimaha dibadda ee Belarus, iyadoo ay warbixinta la socotay sawirka miiska dheer oo ay ku xardhan yihiin calaamadaha Ruushka iyo Ukraine. Anatoli Galas oo ah afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalkaasi ayaa isaguna tilmaamay wadahadallada waxay bilaaban doonaan islamarka dhammaan wufuudda ay yimaadaan goobta kulanka, balse dowladda Ukraine ayaa saadaalisay inaan kulankaasi wax natiijo ah kasoo bixi doonin, halka madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelensky uu dhinaciisa sheegay inuusan filaynin in wadahadallada ay kasoo baxayaan natiijooyin wax ku ool ah. Sida had iyo jeer dhacda, runtii ma rumaysnin natiijada shirkani, balse ha isku dayaan, ayuu yidhi Zelenski. Cawil Yuusuf Ciise, telefishinka Sahalkiiba.
Kusoo dhowo macmil adeega e-bank ee bangiga Salaam, kaasoo lagu sameeyey dib u habeyn iyo casriyeen. Ugu horeyn, soo gal website-ka Salaam Banki oo ah salaambank.net. Geli userkaaga iyo passwordkiisa. Waxaa kuu soo baxaya qaybaha uu ka kooban yahay e-banking oo kale ah.